Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, si shuruud la'aan ah ha loo joojiyo dagaalka. Dadka wada labada dhinacba ha joojiyaan oo Ilaahay ha ka baqaan. Dadka muslimiintu inay isdilaan oo ay dagaalamaan waa xaaraan weeye. Yaa labada calan wata, calan lagu badbaadi maayo maalinta qiyaame. Calan aad wadato ama calan Somaliland wado ama calan SSC wado, Ilaahay agtiisa wax weyn kuma badbaadaysid. Dagaalkaasina jihaadna maaha, difaac cani nafsina ma aha. Dhibaatada iyo dagaalka ka socda Ceerigaabo, meeshaa dhib aad iyo aad u badan ayaa ka dhacday. Waxaan leeyahay dadka intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo oo Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leenahay, waan u soo jeedinaynaa dadkaa dagaalamaya, waxaad ku dagaalamaysaani waxa weeye waa qabyaalad. Qabyaalad baad ku dagaalamaysaan. Wax alla wax naga dhexeeyaana ma jiro, xoolaad kala qaadateenna ma jiro. Nin kastina Ilaahay subxaana wa tacaala halkii au dhiga u dejiyey ayuu degan yahay. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, si shuruud la'aan ah ha loo joojiyo dagaalka. Dadka wada labada dhinacba ha joojiyaan oo Ilaahay ha ka baqaan. Dadka muslimiintu inay isdilaan oo ay dagaalamaan waa xaaraan weeye. Labada qof ee muslimahee dagaal isku qaada ee iskala hor yimaadana labadaba naar bay ku galayaan. Waxaan leenahay dagaalka naar baad ku galaysaan, gool ka gaari maysaan. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: waladii nafsii biyadih laqatlu mu'minin acdamu cinda Allah min zawaali dunya. In adduunyadu suusho oo ay baaba'do, dunyadoo dhan inay tirtiranto, wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaga culus qof mu'min oo la dilo. Mu'min, balada xadiidkaa u fiirsada: laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Qof mu'min oo la dilo ayaa Ilaahay agtiisa kaga culus adduunyadoo suusha, adduunyada gebigeedooda baaba'da. Qof mu'min oo la dilo ayaa Ilahay agtiisa kaga culus. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka, yani qof muslima qofka si badheeray u dila, dee Ilahay naar buu u ballan qaaday. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay cadaab iyo wuxuu mutaysanaya cadaab Allah iyo cara Alluu mutaysanaya. Waxaan leenahay markaa la joojiyo. Dadka odayaasha iyo dadka waxgaradka ah ee samakataliska iyo culimaduna arrintaa isku taageen. Labada dhinac ee arrinta isku aloosaya iyo siyaasiyiinta ah, qolyaha labada calan wata, calan lagu badbaadi maayo maalinta qiyaame. Calan aad wadato ama calan Somaliland wado ama calan SSC wado, Ilaahay agtiisa wax weyn kuma badbaadaysid. Dagaalkaasina jihaadna maaha, difaac cani nafsina ma aha, waa xarbu fitna weeye, waa dagaal fitna ah weeye. Cidda aloosta ee dagaalkaa ee kicisa iyo ka ku dagaalamaya labaduba cadaab iyo cadho Allay mutaysanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo oo siyaasiyiintuna dabka ay shidayaan ha joojiyaan oo Ilahay ha ka baqeen.